Laakiin inaan cid dulmiyo ama dulmi u geysto kuma faraxsana, diyaarna uma ihi. Ninkaasi wuxuu inagu yidhi laba qolaynu ku soo hadhnay ee labadeenna qole ee ku soo hadhay Somaliland waa inaynu sinaan iyo cadaalad wax ku qaybsannaa. Ma yeelayo inaad madaxweynaha haysato, inaad wasiirka arrimaha dibadda haysato, inaad ka gudaha haysato, inaad haysato maxay haytay ka cadaaladda, inaad haysato maxay haytay xeer ilaalintii, inaad haysato adigu muxuu ahaye taliyihii guud ee ciidamada qaranka, inaad haysato maxay haytay guddoomiyihii sare ee guddoomiyihii maxkamadda sare, aniguna aan dibadda taagnaado. Waa inaynu cadaalad ku qaybsannaa. Kuwa haddaba wax kale ka odhan doonee dhan kale u duwi doona hadalkiisow, de meesha u duwaysaan anu garan maayo. Nin baa wuxuu yidhi beri Ismaanow, wuxuu yidhi anigu marka gar aan cid la leeyahay geedka garta ma taga buu yidhi ilaa anigu aan sii garnaqsado. Bal hadeeg, markaan garnaqsado haddii gartaa la iga helayo geedkaa kama ag wareego oo uma tago nimankaa, waan ogahay in garta laiga helayo. Markaan gartayda sii naqsado haddaan arkay inaan anigu helayana geedkaa waan tagaayo, nimankaa waan la garnaqsadaa, waanaan ka guulaystaa. Kuwa hadalka duwi doonow, ama madaxweyne ahaw, ama wasiir ahaw, ama xildhibaan kale ahaw, ama shacab halkan annaga nala fadhiyo oo na hoos fadhiya ahaw, waxa weeye ninka hadalkaa duwi doonow, ninkaasi uu gar buu ku hadlay, waanu kaa gar leeyahay. Wuxuu kaaga gar leeyahay aynu wax qaybsanna buu ku leeyahay, aynu wax wada lahaana buu ku leeyahay, aynu maxay ahayd toy sinaan iyo cadaalad wax ku wada yeelana buu ku leeyahay. Qaar commentiga wax ku qorayana waan arkayay imika oo lahaa hadda wallaahi been baad moodaysaa Cismaanow, hadalkii Nuux Taani ku yidhi qolada Warsangeli berigii ee ahaa taga awalba waxba maydaan taraynine. Qaar baa imika lahaa commentiga inala fadhiya, magacaabi maayee, goosta bay lahaayeenoo Ilaahay googi.
Waaryahe, anaa kugu xiga walaalo.
Aan dhammeey inaad ila sug. Marka ay dadka sidaa ku idhaahdaan, ay idhaahdaan goosta imika baxa ay ku idhaahdaan ee ay eryaan, beritoolana afka dheer bay soo wada dhigayaan oo waxay odhanayaan cid baa basaastay, cid baa dirtay, cid baa eriday, cid baa caawisay inay baxaan, cid baa maxay hatay ka shaqaysay arrimahooda, ee uma arkayaan dad maxay hatay masiirkooda ummadeed iyagu ka tashaday uma arkayaan. Anu waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga, Cismaanow Suldaan, nimanka Samaroone Awdal dega, ma wixii ka badbadina mise wixii gara? Wixii ka badbadina ka yeeli mayno oo nin waliba waxa weeyaan de meel baa Ilaahay ku abuuray. Mar hadday leeyihiin waanu goosanaynaa, xaq bay u leeyihiin. Hadday leeyihiin xukuumaddaanu kasii mid ahaananaa, waanu ka tirsanaananaa, wax ayaga aanu helana, xaq bay u leeyihiin. Kibir kale laakiin ka yeeli mayno oo ay iyagu ku dhaqmaan, mana arkay ilaa hadda anigu kibir kale. Haddaba waxa weeyaan laba midun baa la yeelayaa. Somaliland imika ma aha arrintu waxay taagantay waa Isaaq iyo Samaroon bay istaagaysaa. Qolyaha Isaaqoo laba midun soo gala in aynu Somaliland qurux badan waynu baabiinay oo qaar baa imika
Nin caawa nin baa la toogtaa laygu yiri, hadday bilaabantay bahashu kowdhe. Markaa nin taliyaha oo meesha la yidhaa Xariirad taliya kaabaa la toogtaa layidhi, nin Samaroonaa toogtay.
Cismaanow, waxaa la yidhaahdaa Siciid waa nin
Markaa maxaad u malaynaysaa Wixii si xumaa buu samaynayaa moogta xilka lahaa shacabku lay shacabka haddii u laayana oo shacabka xabadda ay hoos ugu dhigaanna oo xidhxidhaan, horta wuu xidhxidhayaa shacabku muudgal Siciid walaa shacabku markay kacaanna waxa weeye mudaharaadana xabadiiba hoos hoos lagu dhigaya.
reer Dalala.
Ayuu ugu dhigayaa.
Jabhadda iyo shacabku hadday israacaanna toos baa lagaga guulaystay, ma fahanti? Marka
Cismaanow, waxaynu leenahay yarkaadi, waxaynu haysanaa experience bayn ka haysanaa dowladaha caalamka oo dhan. Haddii ay kacdo jabhadi oo ay ku kacdo xukuumad, waxa weeyaan mar walba cidda guulaysataa horta waa jabhadda. Haddaba fahamtay, Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa mitidkii farayar midhihii bataa kama macaashaan. Jabhad macnaheedu ma aha qabiil dhan, jabhad ma aha macnaheedu gobollo dhan, jabhad macnaheedu ma aha xukuumad meel ka dhisan. Jabhaddu waxa weeyaan waa niman ka gilgishay dhibaato ay tirsanayaan, markaa ugu talagalay inay geerida madaxa ku qaataan oo ay maradooda madaxa ku xidhaan. Nimankaas waa niman kooban. Marka jabhad magaceeda maqasho weeye, nimankaas waa niman kooban oo u babac dhigi kara kumanaan ciidana. Bal hadday ganaadeen Sidaynu hore u aragnay, SLM baynu soo aragnay, SSC baynu soo aragnay, waxaynu soo aragnay maxay toy wadamada khali carabaha oo dhan baynu soo aragnay, oo dhammaan maxay toy revolution, maxaa la yidhaha, revolutionadii ka dhacay ayaynu ognahay in shacabku kacay, jabhadna ay ku hoos dilaaceenuun, jabhadihii baa guulaystay, dowladihii way baaba'een. Somaliland haddii la doonayo inay sii dhisnaato, haddii ay jabhadi kacdo iyo haddii shacab kacaba, waa in si degan loola hadlaa, waa in maxay tahay waxa ay tabanayaan wax laga qabtaa. Haddii laga qaban waayo oo ay noqoto arrintu midi midi ku taag ama awood ku muquuni, jabhaddaa guulaysanaysa mar walba. Wallaahi been ma sheegayo, jabhaddaa mar walba guulaysanaysa, iyadaana maxay tahay ku dambaynaysa maamulka iyo meesha markaa laysku hayo.
Aad iyo aad.
Maanta dhan aa hadlaysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mar way joog walaal, dad baan hadale, dad baan hadal bay adiga wada hadashay.
Waan ka baxayaa Cismaanow. Ninkaa la toogtay horta Allaha u naxariisto. Marka hore waxa weeyaan waa qof islaama, waa qof maxay toy reer Somaliland ah. Ka toogtayna waxa laga yaabaa waxay isku hayeen inagu ma ogin weli. Haddii ay arrinta jabhadda tahay waa weji kale, haddii ay wax kale iyagu isku hayeen, wax kale ka dhexeeyeenna, iyaduna way iska soo bixi doontaa. Iga raali lahaada. Marka waxaynu samaynaa insha Allah bismillahi kariim, waynu falaaqaynaa Cismaan, dad kalena sii hawshana saas u soconaysa insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Warniyow, isagana xildhibaan kale hadda hadlay, bal xildhibaankaana waan idin raacinayaa, laftigiisu hadal adag buu ku hadlay.
Horta intaana noo raacin ma hadala.
Waay waay walaa, waa ku siinaya, joog.
Haddii xildhibaan ree Awdal la taabto, annagu waxaan aaminsannahay 61-ka xildhibaan ee beesha dhexe jooga golaha iyo madaxweynahoogu, hadday xildhibaan ree Awdal la taabtaan, inaan 13-kaygu is asilayno, aan meeshana ka dareerayno, beeshayadana aan la hadlayno. Sidaan wax iskugu darsanna waxay ahayd beelo, beeshii dee kalena inala waxay nala lahayd way tegtay. Run markaynu ku wada hadlayno, beesha dhexe iyo beesha Gadabuursi baa wax wadale. Haddii aad damacdeen taasi inaad la timaadaan, mid suurtogalaysa maaha. Waxaan aaminsanahay annagu 13-ka iyagaas mid ka mid a haddii la taabto, ummad baan matelnaa, waan ka dareeraynaa meesha, waana soo dacsilayna. Run markaan idiin sheegno, haddaad cid cadaalad aad ka sheekaynaysaa ay qabanayso, madaxweyne, kii ciidanka soo jabiyey ee kaareyaashii calanka Soomaaliya ka dul taagnaa lahaa waa ciidankayagii, maxaad xilka uga qaadi weydin? Qabyaalad baad ku shaqaynaysaa, annaguna qabyaalad baan imanka iyaga ku difaacayna. Waxba la kala qarsan maayo, tan qaawanaan ba la isku arkay. Haddii xildhibaan ree Awdal la taabto,
Ha wallaahi adkaati.
Annagu waxaan aaminsan
Adkaati, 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 adkaati. Qabyaalad baad ku shaqaynaysaa buu ku yidhi, anaguna qabyaaladaasaan ku shaqayn doonaa. Waa hadal cadde. Kii ciidanka soo jebiyeyba ee in adeerka ahaa, mar haddaad la xisaabtami wey, dee anaguna kan waxa weeye waanu qabyaalad baan ku garab istaagaynaa. Waa war cad wey, la isma xiniya taaban karo waaye. Bal waxaan siin doonaa Hani baa kaa soo horreysay. Saabiriinay qaado, Saabiriinay qaado bal.
Saabiriin ma aniga ka soo horeeyay walaalo.
Walaal, anu Cismaanow adigaaban ku haystaa, i dhegayso.
Waay.
Horta in badan baa laga hadlay qadiyada Awdalisteeda, laakiin anu waxbaan kugu haystaa inaadeer. Naagtaa Ciise maalin kastaad meesha soo saartaa, waxaad tidhahdaa Ciise oo Saylac bay degaan, oo annaga Jabuutidan la sheega maad aragtay 12 reeroo Habar Carfaanaa naga dega, maad aragtay annagoo sheeganayna Jabuuti, iyadoo Ciise aan hal reer ka degin mataqaanaa Saylac in yaroo daana waan soo guursanay mooyaane. Say maalin kasta Ciise ugu magacaaban kartaa meesha aad u soo saartaa adiguna? Bal taa iga jawaab.
Horta Saabirinay, maanta anigu halkan koley waxaan soo qaban doonaa siyaasiyiintii ka soo jeeday gobolka Awdal. Waxay ii sheegeen inay Ciise iyo inaan mudigal aan kuu sheega.
In adeer, laakiinse
Saabiriin dee maanta la
Waxbaan ku fahansiinaya mudigala. Siciid baa horta le mayga.
Cismaano walaal, halkaa u sheego 60-kiiba dee la galay oo 60-kii wixii ka horreeyay iyagaa lahaa Ciise.
mid baan u sheegaya. Maya, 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 inaadan inagu murankaa geli mayno. Waar maanta Ciise iyo Samaroon gacmaha waxaan kuuri way heshiiyeen. Meesha la yidhaha Jabuuti bay ku heshiiyeen, soo maad garan? Markaa in maanta meel innaga inooma taala inaan dhex galno, iyaga ayaa yaqaana waxay ku heshiiyeen. In ma garanaysaa in Ciise yeeshay Saylac, in Samaroon yeeshay. Maanta waxa weeye saldhigooda u weyni, maanta waxa weeye saldhigooda u weyne, maanta maamulkoodii Awdal baa maanta Jabuuti jooga, soo maad garan? Marka Ciise iyo Samaroon aar waxay ka faa'iidaysteen dee isku dhaca khilaafka Jabuuti iyo Somaliland dhex maray bay ka faa'iidaysteen. Ismaaciilna wuu soo dhaweeyey, meeqaam ku soo dhaweeyeen arkaynay, jabhaddii baynu arkaynaa. Marka already maanta way wada socdaan.
Markaa maanta saabirinaya inaad adiga laftigaagu siyaasadaada aad adiga laftigaaga adigana kuma wanaagsanaynba, waayo maanta madaxweynahaagii baa jooga, madaxweynahaagii Habal horta dhegeyso.
Aniga dhulkayga siyaasad kuma gelayo inaadeer. Saylac annagaa iskale.
Caruur baad dee dhegeyso iminka idinka Horta dhegeyso, idinka iyo Ciise shalay tole waa isdilayseen, xukuumaddaaba isku gindiraysaba, soomaad garan?
Ayagsa.
Oo Muuse wuxuu rabay Ciise inuu hubeeyo, ku hubeeyo, idinku hubeeyo, soomaad garan, idinku jeediyo. Laakiin waa fahanteen, waa iska fahanteen labadiiniba. Jabuuti baa ku heshiiseen. Madaxweynaha Awdal maanta Jabuuti buu joogaa. Waxa inaad ka hadasha maa maanta kuma taagna maanta.
Inaadeer, heshiiska anigu waan ogolahay.
Xildhibaanadaadii xildhibaan caruur baa tee Caruur baa tee inaad
Ee dhegeysataa inaadeer, carruur ma ihiye.
Naa xildhibaanadaadii iyo siyaasiyiintaadii baa
Cismaanow, dee inanta
Xildhibaanadayda Muuse Biixi annaga shaquu noo haya.
Arrinkan ka hadalo inaga daaya.
Nimanka xilka ka
Waar inantan Samaroon ma hadde.
Ha xidhxidho, kaala iga saar dee samaroonnimada. I dhegeyso.
Wallahi inaanay baan wallaahi.
Naagtaa Ciise maalin kasta
Inaga dayna, inaga dayna.
Haya, kama hadlaysana waxaa.
Waar
Iga aamusii bal qofkan.
Aba Siciid halkaa ka qaado, halkaa ka qaado Siciid.
Waayaan halkaa ka qaadanaya. Horta Cismaanow, inaade walaal muudgal, muudgal walaal, ciddii le baa leh.
Hayahan jabin laakiinse.
Dee inaad haddaad leedahay haddii kaleba dee ciddii leh unbaa lehe, halkaa iska dhigo. Shaydaanka.
Inaga daa Siciid oo inanta la hadlaya, inantana waynu siinaynaa mayga.
Maya Walaal, dee waxaan u sheegayaa walaasheenna, annagu dhul ma qaybine, ciddii le baa leh, haddaad degantiinna waa degantiin.
Waar inooma taala maanta niyo madaxweynahoodii baa jooga Jabuuti inaad Ma fahanti?
Cismaanow, Hawshaas inooma taale. Saaxiibkay Siciid Xasan Xaaji, run markaa doonayso siyaasad xumada Muuse Biixi Cabdi baa dishay inanka Jibriil oo Bokor ee xidiglaha ee maanta Caasha Cad oo lagu toogtay. Waxaa loogu toogtay wax kale maahe, aniguna waxbaan leeyahay, adiguna waxba ma tihid baa lagu dilay. Dee uu ninkaasi afkaa kula hadlayo shalay isagoo dembi galay, markuu maxkamad la soo saari waayey inuu xildhibaano deegaan kale ah uu yidhaa maxkamad baan ku saaraya. Dee waa xuniya taabasha inaade ta dadka isku dilaysana waa taa. Waxa weeyaan innagana mid baa inoo taalo, dalkeennoo burburaya inaynu daawanaa ma qurux badnaa, inaynu meel keliya taagnaanaana ma qurux badnaa. Xaqiiqada xaqa in la taageeraana waa waajib, in Samaroon la garab istaagaana waa xaq. Waa marka dalka la doonaya in la badbaadiyo, waa laga badheedhaya, waana ciddii Somaliland jecel way ka badheedhaysaa. Haddii dadkan nuxuustaa ina qabsaday heego sidan wax u wadaan, inaadee dadkeenna inaguma hor baabiin karaan. Waxaanaynu ka hor keenaynaa oo inaynu arkayno oo aanayna isticmaali doonin. Isaaq, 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 war Isaaq isku danba isagaan hayn, isagaan ku wada socon dulmigan. Waa in yar oo aan reero loo tilmaami karin. Waxa weeyaan in yaroo kudladoo guruuba doonaya dalkan in ay parasite ku noqdaan, dhuuqaan, ummaddeeda kala dilaan, midba wax ku sheegaan. Dee Cismaan, sidaad ogtahayba beel Isaaq ka mida Isaaqa dhexdiisa qaar bay cadowga gudaha ku sheegayay. Samaroonna waad arkaysaa, annagaa idinka fiican, annagaa idi haysanayna.